Saakay warbaahinta Liverpool waxaa qabsaday boortieriga Liverpool ee Woodman ayaa qabsaday. Sidoo kale Liverpool oo ciyaaryahan ku dhow inay qaataan, weliba heshiis inay la gaaraan ayay ku dhow yihiin. Waxaa kaloo idin hayaa dhaawaca boortieriga Liverpool ee Mamardashvili, wixii kasoo kordhay iyo tababaraha wuxuu ka yiri, Saalax oo hadlay, Van Dijk oo hadlay. Waxaas inaan soo koobi doonaa asxaabteyda iyo wararkii suuqa. Bal asxaabi, bal muuqaalka asxaabina meel dheer kale sida isku daya, ciwaankana subscribe soo saara soo asxaab badan u gaaro. Aadam sida asxaabteyda soo dhawaado. Saakay waxaa la wada ammaanaa oo ammaan lagu qabeynayaa boortieriga Liverpool ee Woodman. Boortierigan kulankiisi ugu horreeyay Liverpool ayuu saftay kulankii shalay, kulan Merseyside derby ayuu ahaa. Weliba ninkaa kulankiisi ugu horreeyay ayuu shalay saftay xaqiiqdii oo Liverpool oo Premier League ayuu saftay ninkaan. Marka shalay markuu saftay, runtii ninkaan marna marna mala filayn inuu safo doono xaqiiqdii ninkaan. Marka qolka dharbeddelashada xataa garoonka ninkan ayaa loogu hambalyanaya, ciyaartooyda Liverpool dhammaan ayaa hambalyanaya. Jones kamid ah oo hambalyanaya xataa uu leeyahay runtii waa u qalantay inaad kulankan aad ciyaartid. Ninkan shalay ciyaarta wuu xakameeyey xilliga oo soo galay, isma lahayn runtii. Liverpool boortieriga saddexaad ayaa shalay ciyaarayay, labadii boortieri kale waa dhaawacmeenba. Soo marka Liverpool runtii xaaladeeda meesha ayay marayaan, boortieri la-aan ayaa hayso. Halkii boortieri hadda ay haystaan waa kaas, wax kale hadda ay haystaan malahan. Inkastoo shalay laba boortieri ay keed ku jireen, asaga iyo mid kaloo Brazil ayaa keed ku jireen oo Bexi dhahayo. Soo marka Liverpool xaqiiqdii boortieri la-aan ayaa hayso, boortieri saddexaad ayaa shalay ciyaaraya. Inkastoo Mamardashvili asagana dhaawiciisa war adag kaga hayo, laakiin ninkan ayaa la wada ammaanayaa. Ciyaartoyda ammaan waxaa kamid ah Jones, Salah xataa wuu ammaanay, tababaraha Liverpool xataa wuu ammaanaya ninkan. Runtii wuxuu yidhi shalay ciyaarta wuu xakameeyuu yidhi, aad ayuu u fiicnaa runtii, inta yartaa uu ku jirana runtii wuuna cajibiyey ayuu yidhi Woodman. Marka waa aad iyo aad ayaa loola dhacay shalay ninkan. Marka kulankii Marseille ayuu ciyaaray ninkan. Marka shashadaha Liverpool asaa haysto. Mid kale, tababaraha Liverpool wuxuu ka hadlay boortieriga Liverpool ee ninka la dhahayo Mamardashvili dhaawiciisa. Wuxuu yidhi Mamardashvili dhaawiciisa dhaawac halis ah ma ahan ayuu yidhi, oo wuxuu sheegay in Mamardashvili dhaawiciisa oo dhaawac fudud uu yahay, aana filayo inuu imaan doono kulanka xiga. Wuxuu leeyahay isbuuca soo socdo inuu ciyaari doono ayaan filaya ayuu leeyahay. Marka Mamardashvili wuxuu yidhi tababaraha Liverpool isbitaal ayaa la geeyey oo isbitaal ayuu hadda yaalaa, laakiin waxaan rajeynaya ayuu yidhi inuu isbuuca dambe oo ciyaari doono ayaa rajeynaya, inkastoo aysan u badneen oo ninkan inuu kusoo bilaaban doono ama lahaa boortirigan. Kolley waan arki doonaa, laakiin tababaraha Liverpool wuxuu caddeeyey in ninka la dhahay Mamardashvili oo dhaawaciisa uusan halis ahayn, uusan waqti dheer uusan maqnaa doonin. Ninkan la dhahay Mamardashvili iyo Alisson labada way soo laaban doonaan, kolley labadooda way soo laaban doonaan. Ninkan laakiin kulankiisa ugu horreeyay ayuu saftay ee Liverpool Premier League. Hayadii ninkan wax kaa yaabina, xataa aabihiis xataa wuxuu usoo dalaacay naadi la dhahayo Burnley miya koox la dhahayo ayuu usoo dalacay, heerka League One-ka ayuu usoo dalacay. Marka ninkaan asagana aabihiis taariikh u sameeyey, ninkaana taariikh ayuu sameeyey. Marka ninkii xaqiiq familkaas waa u shidneed magaalada ya. Marka Mamardashvili marka dhaawiciisana halis maan ayaa laleeyahay. Kolley waa arki doonaa dhaawiciisa wixii kasoo kordho. Kolley ninkaas isbitaal ayuu yaalaa ayuu yiri tababara Liverpool, isbitaal ayaa la geeyey, laakiin isbuuca dambe inuu ciyaaro ayaan filaya ayuu yiri. Mar haddii isbuuca dambe la filaayo, ninkaa uu dhaawiciisa uu fudud yahay. Marka kolley waan arki doonaa. Tababara Liverpool kulanka ayuu ka hadlay, wuxuu sheegay in kulanka aada u fiicnaa, kulan adag uu ahaa, laakiin bacdarshita wa tacab inuu ka gudubnay. Runtii wuxuu sheegay in Van Dijk iyo Salah iyo ay ka saacideen Liverpool inay badiyaan. Hay'ada wuxuu yiri ciyaartoyda dhammaan Liverpool waa fiicnaayeen, runtii qabiiladkoodana aad ay u fiicnaayeen ayuu sheegay. Kolley waxaan rajeynaynaa ayuu yiri inaan usoo baxno, muxuu ahaa, Champions League inaan usoo baxno. Liverpool hadda waxay diirad saarayaan si ugu soo bixi lahaayeen Champions League, sababtoo ah hadda Liverpool waxay leeyihiin 55 dhibcood. Chelsea oo lixaad ku jira waxay ka koreeyaan 7 dhibcood. Waa kana kala sareynta: Liverpool 55 ay leeyihiin, Chelsea 48. Naadiga Aston Villa fiiri, shalay way badiyeen, 58 ay leeyihiin. Naadiga kale loo dhahayo Manchester United 58. Liverpool saddex dhibcood ayaa laga sareeyaa. Liverpool saddexaad ayay geli karaan xataa, sababtoo ah Aston Villa iyo United labadaba waa u dhimantaha Liverpool, labadooda way la dagaalami doonaan. Kolley marka hore arki doonaa haddii Liverpool ay usoo baxaan Champions League, waan arki doonaa, laakiin 100% Liverpool Champions League rajo badan ay ka qabaan, waan arki doonaa. Van Dijk kulanka wuu ka hadlay, wuxuu sheegay in Liverpool xaqiiqdii ay u qalmaan inay Champions League usoo baxaan. Runtii wuxuu dhahay waxaan bilownay wadadii aan ugu soo bixi lahayn Champions League.
Markaan waa wax usoo jeesan inaan Champions League soo baxna, ayuu yiri. Marka Liverpool Champions Leaguegaas ayay diirad saari doonaan, ay xoogga saari doonaan si la filaayo kolley. Marka waan arki doonaa Liverpool xaaladeeda hadda meesha ayay mareysaa aan arag, laakiin kolley wixii kaloo kasoo kordho. Laakiin Liverpool hadda waxay diirad saarayaan si Champions League soo bixi lahaayeen. Wax kaloo u hara malaha. Horyaalka shan kulna ka hartay, shantaas kulna ka harane xaqiiqadii diiradda waxay ku saari doonaan si Champions League soo bixi lahaayeen. Ninkii Maxamed Salah xataa uu hadlay, wuxuu sheegay in Liverpool xaqiiqadii ay Champions League inay usoo baxaan ayaan ka saaciidi doonaa, ayuu yiri. Waxaan ugu tegi doonaa wadada saxda ayaan ugu tegi doonaa, ayagoo Champions League ciyaarayaan ayaan rabaa inaan ka tagay, ayuu yiri. Waana midda ugu fiican aan hadda aan sameyn kara, ayuu yiri. Marka ninkan wuxuu isku dayi doonaa inuu goolal badan dhaliyo xaqiiqdii. Marka Salah waa hogaamiye dhab ah. Xataa shalay waxaa la arkayay ninkan la dhahayo Ngumoha markuu ciyaarta soo galayay, waxaa la arkayay Salah oo Ngumoha la hadlayo oo ciyaartii wax ka bedelo. Markaas hal hal ciyaarta ahayd, Salah ayaa la hadlaya, wuxuu leeyahay ciyaarta wax ka bedel, ciyaarta inaad wax ka keentid waaye. Salah wuu la hadlaya cunugii bedelka, meesha bedelka ayuu ugu tegey, wuuna la hadlayaa. Hogaamiyaha dhabtaa waa midaas Salah. Marka cunuga yarka ayuu soo saaroyaa oo Liverpool ugu tegi doonaa. Marka Salah marka inaba caadi maahan. Midda kale, Liverpool waxaa aada loola xiriirinaya oo leeyahay xataa waxay rabaan in heshiis la gaaraan ciyaaryahanka u ciyaara naadigan Crystal Palace ee ninka la dhahayo Adam Wharton. Adam Wharton waa ciyaaryahan Liverpool ay rabaan ayaa leeyahay Liverpool. Marka waxaa leeyahay Adam Wharton ayay rabaan inay qaataan. Xataa wariyahan arrimaha Ingiriiska hadla ee Jacob Paris ayaa wuxuu leeyahay Liverpool ninkan aad ay u rabaan, wada hadal ayay leeyihiin, asaga xataa wala dhacsay in Liverpool ku biiro. Marka waa isku soo dhamaatay. Marka warkaas kolley ninkan inuu Liverpool ku biiri doono ayaa loo badinaa. Adam Wharton lacagtiisa 80 milyan meelahaas ay noqon doontaa, laakiin ninkan Liverpool aad ay u rabaan. Waan arki doonaa. Marka Adam Wharton waa ciyaaryahan Liverpool aad u dhacsiin. Mid kale, Tchouameni oo ciyaaryahan u ciyaar Real Madrid ah ayaa wuxuu shaaca ka qaaday in uu la yaabay oo la cajiibay ninka la dhahayo Fabinho. Wuxuu yiri Fabinho waa ciyaaryahan aan mar walba ku taydo, waa nin Premier League markuu ka ciyaarayay runtii saan u fiirsan jiro, wuxuu dhahay waa si aan inaba caadi ahayn. Runtii waa ciyaaryahan kubadda si u kala jebinaya waa yaabaysaa, ayuu yiri. Qadka dhexsa u qabanayo waa arkaysaa, si aqliyeysan ayuu kubadda u xakameynaa, si aan la cajiiba ayuuna kubadda u ciyaaraya, ayuu yiri. Runtii wuxuu yiri mararka qaar kubadda cagta waxay ku siinaysaa oo dhahay markaad ciyaaryahan noocaan camal ay aragtid inaad kubadda cagta aad jeclaatid aana dhiirigelin ay ku noqoto, ayuu yiri. Marka ninkan wuxuu taagan yahay aniga wax ku daydaa kubadda cagta ninkaan la dhahayo Fabinho. Runtii wuxuu dhahay dhiirigelin ayuu iyo dhahay qaabka kubadda u ciyaarayo, qaabka u jiidayo, qaabka ciyaarta qadka dhexe u kala jebinayo. Runtii wuxuu yiri wuxuu iyo dhahay ciyaaryahan aan ku daydo kubadda cagta inaad jeclaadana asaa igu kalifaya, ayuu yiri. So marka Tchouameni saas ayuu taagan yahay. Midda kale, Jones waxaa la filaya inuu bixi doono oo Aston Villa ayaa aad u rabto. Jones waxaa leeyahay wuxuu raadsan doonaa boos joogta ayuu raadsan doonaa si uu xulkiisa ugu ciyaaro sanadaha soo socdo. Marka ninkan Jones wuu bixi doonaa ayaa leeyahay oo xilliyeedkan kolley masii joogi doono ayaa la leeyahay. Marka waa arki doonaa. Midda kale, Merseyside Derby Liverpool ayadaa iska leh. Merseyside Derby waa iska rid. Bal fiiri meesha wax kaa yaabinayso. Liverpool Merseyside Derby aakhir sac goolal badan ay ka dhalisay. Fiiri, mar waxaa dhalinaya Origi ayaa dhalinaya 90 plus 6 daqiiqo lagu daray. Mar waxaa dhalinaya ninkaas Sadio Mane ayaa dhalinaya oo 90 plus 4 daqiiqo. Mac Allister 90 plus 4 daqiiqo. Van Dijk ayaa u dambeeyey oo ah ciyaaryahanka u dambeeyey oo Merseyside Derby ka dhaliyo aakhir sacko 90 plus 11 daqiiqo ayaa lagu daray. Marka Van Dijk ciyaaryahanka u dambeeyey ayuu noqday. Ciyaaryahannadan ayaa ka horreeyeen, inaba caadi maaha. Salah wuxuu noqday ciyaaryahanka labaad ee ugu goolasha badan kulanka Merseyside Derby. Salah 9 gool oo ka dhalishay, Gerrard ayaana isna 9 gool ka dhaliyay. Gerrard weeryahan miya? Gerrard asagana 9 gool ka dhalishay. Marka Salah iyo Gerrard waa isku mid waa. Kolley ciyaaryahan kale oo hadduu soo baxo waa arki doonaa, laakiin Gerrard iyo Salah waa laba ciyaaryahan ee goolasha ugu badan ka dhaliyay kulanka Merseyside Derby. Shalay Liverpool Merseyside Derby waxay kusoo badiyeen garoonka naadiga la dhahay Everton. Waa garoonkooda cusub, waa garoonkoodii ugu horreeyay ayay kusoo badiyeen garoonkooda cusub. Slot ayaana sidaas sameeyey. Marka garoon cusub ay samaysteen waaye naadiga la dhahayo muxuu ahaa Everton. Everton marka waa shalay dhagaha u laabnay. Chelsea inay isku dhibco noqdaan ayay rabeen, laakiin anaga dhagaha u laabnay. So marka Liverpool runtii xaaladeeda halkaas ayay mareysaa. Runtii waan arki doonaa Marshfield dhaawaciisana dhaawac halisa maan ayaa leeyahay. Midda kale, ninkii Wirtz ahaay xaqiiqdii jaanisadan uu sameynayo haddii laga faa'iideysan lahaa, war Liverpool kooxda ugu goolasha badan ayay noqon lahayd ee Ingiriiska. War ninkan jaanisada uu sameeyey fiiri, 47 jaanis ayuu sameeyey ninkaan la dhahayo Wirtz, 47 jaanis.
Oo open play ah ayuu sameeyey. Haddii ka faiisan lahayn kaban ciyaartooydaas, hal season in Liverpool ciyaaryahan ka tirsan uu sameeyo fursado badan uu sameeyo, Saalax ayaa ugu dambeeyay sanadkii 2017, 2018. Xilciyaareedkaas ayuu sameeyey Saalax, 53 ayuu sameeyey fursado ayuu abuuray. Ninkan ayaan hadda ku xigo oo asna sameeyey 47 fursadood. Marka horyaalkiina weli wuu dhiman yahay oo shan kul ayaa ka hartay. Rikoorkan wuu dhigi karaa ninkan Wirtz. War fursado uu sameynayo Wirtz inaba caadi maaha niyo. Shalay waxaa arkaya mar oo Gakpo fursad oo ka caawinayo, fursad dahabi oo ahaa, xataa Saalax xataa fursad oo siinayo aa arkay, laakiin waxaas dhan waa la khasaarina. Marka ninkan inaba caadi maaha niyo. Wirtz Liverpool waa ku heleen. Mid kale, ciyaartooyda Liverpool seasonkan waa kuwaana. Bal fiiri ciyaartooydan, bal soo qiimeeya bal asxaabi. Ciyaartooyda Liverpool ay soo gateen waa seasonkan ay soo gateen, dhammaantood waa wada ciyaareen, dhammaantood waa ciyaareen. Bal ciyaartooydan soo sheega, bal yaa fiicnaa xilliyeedkan, ciyaaryahanka ugu fiicnaa oo seasonka yaa waay? Bal fikradiina comment igu soo wadaaga asxaabtida. Midda kale, ninkii muxuu ahaa Thiago Alcantara ah, legendka Liverpool, wuxuu shaaca ka qaaday inuu ciyaaryahanka ugu fiicnaa oo Liverpool kula ciyaaray inuu ahaa ninka la dhahay Firmino. Wuxuu yidhi Firmino waa ciyaaryahanka ugu fiicnaa aan Liverpool kula ciyaaray. Wuxuu yidhi runtii waa ciyaaryahan inaba caadi ahayn, waa ciyaaryahan aad u fiican runtii. Wuxuu yidhi waa ciyaaryahan runtii aan ku dhiirigelinayo ciyaarta, inaad ciyaartid kugu dhiirigelinayo. Marka ninkaan ammaan ugu qabay. Marka wuxuu taagan yahay waa ninkii ugu fiicnaa aan Liverpool kula ciyaaray ayuu yidhi. Marka ninkaan la dhahayo muxuu ahaa Thiago Alcantara saasuu leeyahay. Alcantara inaba caadi maaha, waa ciyaaryahan runtii dhaawaca haleela mooye. Ninkan Liverpool runtii ninkan dhiirigelin badan ayuu ahaa. Ciyaaryahan wuxuu ahaa runtii mar walba Liverpool ee door bideysa ayuu ahaa runtii, laakiin dhaawiciisa ayaa batay, kadibna ciyaaraha Liverpool ayuu u fadhiistay. So marka waa legend Liverpool ah waa ninkan. Marka ninkan inaba caadi maahan. Haddaa waxyar suuqa ka taabto, Liverpool aadi murtosa idinkugu sheegay way rabaan oo ciyaaryahan ay aad u dhacsan yihiin waayo, wayna qaadan doonaan si la filayo. Sidoo kale Liverpool waxay kaloo rabaan ciyaaryahanka u ciyaara RB Leipzig, Diamond way rabaan, Gordon ay rabaan, sidoo kale Torre ay rabaan. Sidoo kale waxay Liverpool waxay rabaan Bastoni way rabaan oo difaac u ciyaara, Senesi ay rabaan, ciyaartoy badan rabaan. Laakiin waxaas suuqaas ciyaartoydaas dhan waxay noqon doonaan ciyaartoy Liverpool ay qaadan doonaan, laakiin waa koorma? Waa markii Liverpool oo suuqa uu furmo waa markaas ayaa waxay Liverpool qaadanayaan la arki doonaa. Barcola xataa Liverpool way rabaan oo hadda leeyahay naadiga PSG inuu heshiis u saxiixa ma rabo, inuu rabo, wuxuu rabaa inuu naadiga ka tago. Marka saabi saaka iyo waxyaaba Liverpool ka cusub waa intaas. Kolley wixii soo cusboonaado waa arki doonaa. Bal asaa muuqaalka meel dheer karsiiya soo saar gaara, ciwaankan subscribe soo saara, ayama saasabta la soo dhawaado.